Wacan oo wanaagsan daawada meel walboo dunida ka joogtid, kusoo dhawow falanqeynta xalqadda 10aad ee Maria iyo Mustafa oo lasoo bandhigay Axaddii habeen Isniin soo galayso. Haddaba xalqadani waxay ka kooban tahay 2 saacadood iyo 37 daqiiqo. Aad iyo aad ayaynu u dheer tahay. Marka sida awgeedii waxaan garaysanay inaan laba qeyb u kala qaadno muuqaalka qeybtiisa koowaad ama part one. Hadeer waxaan ka falanqeyneynaa xalqadda ilaa kala barkeeda. Kala barka kaleeta muuqaal kalean kasoo diyaarinaynaa, galabta 3da galabnimo ayaan soo dhigaynaa. Marka part two wayna muuqaalkaas dambe. Guud ahaan xalqada 10aadna falanqeynteeda waad kaga boganaysa oo sawiro wataan. Intaas kadib, af Soomaaliga iyo Turkiga way kala duwan yihiin, mar walbana waan idin sheegnaa. Astaan Daraama markaad ka daawan doontaan xalqadan 10aad, af Soomaaligeeda waxay u dhigantaa xalqada 46aad ilaa xalqada 50aad inta u dhexeyso. Shan xalqa weeye. Xalqada 46aad ilaa xalqada 50aad ayay af Soomaalihaan u dhigantaa, laakiin Turkigeeda waa xalqad 10aad. Haddaba xalqad 10aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay xalqadii sagaalaad oo ahayd markii Gonja, Mary iyo Mustafa isla joogeen uu albaabka soo gargaraacay ninkii dhalay Maleyka. Maleyka aabaheeda dhabta ayaa imaan doono, waana Qalib saaxiibkiisa. Markuu albaabka soo gargaraaco, Gonja ka furi doonto. Markay ka furto, wuxuu dhihi doonaa Gonja: "Maxaa sidan iigu gashay? Maxaa sidan oo dhan noloshayda ugu khasaarisay? Maxaa runtan oo dhan iiga qarisay?" Maria iyo Mustafa meeshii joogaan way maqlayaan. Markaasuu dhihi doonaa: "Cunugta Maleyka ah aniga ayaa dhalay, Mustafa." Gonja anaga dhan way naqayantay. Marka Mustafa hadalkaas maskaxdiisuu ka weyn yahay. Markaas ayuu dagaalku bilaabi doonaa ninkii. Markaasuu leeyahay: "Been baad sheegaysaa, meeshan isaga tag, haddii kale kow baan kaa siinayaa." Qoyskii oo dhan ayaa isku soo bixi doonaan, oday Qudrad, Shaahin iyo weliba dadkii dhan. Markay banaanka soo baxaan, ninkiina meesha uu taagan yahay, wuxuu dhihi doonaa: "Maleyka anigaa dhalay. Haddaad been oo milaysaan, Gonja weydiiya, iyada iyo afkeed idinkaga sheegi doonto. Haddaad iyada aamini weysaanna, Maariya hala weydiiyo, way og tahay runta oo dhan." Waayo ninkani waxaa runta usoo sheegtay naagtii Gonja saaxiibteeda ahayd ee wax walba u qarqarinaysay guriga, guri baadiyahana degneyd. Markii Mustafa uu dhaawacnaa, wax dhinta loo maleynaani, iyada ayaa daryeelaysa naagtaasi. Marka ninkan ayay xabsiga ugu tagtay, wax walbayna usoo sheegtay. Haddaba wuxuu leeyahay: "Maariya wax walba way ogtahay, wayna qarisay. Maleyka aniga ayaa dhalay, waana kaxaysanayaa." Markaas ayaa la leeyahay: "Waxaad dhashay malay, meesha isaga tag." Wuxuu dhihi doonaa: "Hadeer haddii aan baxo xitaa waan soo laaban doonaa, gabadheydana waan u imaan doonaa." Sidii ayuu ku ambabaxayaa. Mustafa ayaa yaabi doono. Wuxuu leeyahay: "Maariya, adiga miyaa waxaan og? Ii sheeg runta." Maariya waxay dhihi doontaa: "Waa run, Maleyka idinkama dhalin, aabaheedana Gonja keliya ayaa garanayso, laakiin ninkan inuu aabaheeda yahay ma huba," ayay dhihi doontaa. Mustafa ayaa aad iyo aad u caroon doona. Wuxuu leeyahay: "Maxaad iiga qarisay intaan oo dhan? Oo runtan dhan miyaad iga qarisay, Maariya?" Markaasay dhihi doontaa: "Maleyka darteeda ayaan u qariyay." Sidaas awgeedii wuxuu dhihi doonaa, ku qaylinaya: "Orod kor fuul," ayuu leeyahay, "qolkaada gal, hadal dambe ma rabo." Gabadhii Gonja ahayd si xun ayaa loo canaanan doonaa. Mustafa wuxuu leeyahay: "Hal kelmad inaan ku dhaha ma rabo, si toos ah alaabtaadii dharkaada soo qaado, guriganna isaga tag, dib dambena kuma arki karo." Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa waxaa isla joogaan Nadiira iyo gabadhii Nisan ahayd. Ayagoo isla joogaan, waxaa dhici doonta gabadhii Nisan ahayd inay Nadiira u sheegto waxay dhacay markii uu aabaheed qolka ugu soo galay iyadoo wiilkii uu jeclaa ay qolka ku wada jireen. Waxay leedahay: "Aabba maanta ii qabtay, laakiin ninkan wuu weelan yahay," ayay leedahay. Ninkaasna nin kale ma ahane, waa Qaalib iyo Nihaad walaalkood ka yar oo Nisan jecel. Nadiira way fahansan tahay labadan dhalinyaro inay isjecel yihiin. Ayagoo sidii iskula joogaan, waxaa u imaan doono yarkii Nisan jeclaay iyo walaalkiisii ka weynaa Nihaad oo isdaba socdaan. Sababtoo ah yarka wuxuu doonayaa Nadiira inuu hadal u sheego, hadalkaasoo ah Nihaad inuusan dilaa ahayn, ninkeedii Qaalil ee hadda kahor laga dilayna uu ka dilay walaalkiisii Qaalib ee Nihaad uusan dilin. Nihaadna 6 sano uu xabsi ku jiray, walaalkiis Qaalib dartiisna uu xabsi ugu jiray.
Dembigii oo dhanno isaga dusha saartay. Hadalkaas ayuu rabaa inuu u sheego. Yarkanna hadalkaas wuxuu kasoo maqlay Qaalib oo Nihaad sidaas ku leh, waayo Nihaad wuxuu maqlay in Qaalib wuxuu maqlay saaxiibkiisii in xabsiga laga soo daayay oo Gonja jeclaay. Markaasuu isku dayay inuu soo garaaco, laakiin aabihiis ayaa celiyey. Markaasuu qolka ugu soo galayaa labadiisii walaal ee kii ka yaraa iyo midkii weynaa Nihaad oo mobileka game ka ciyaarayaan. Markaasuu leeyahay, markaasay ka kala fogaanayaan. Markaasuu dhihi doonaa, "Aniga walaalkiin ayaan ahay, maxaad iiga fogaanaysaan?" Kii yaraa waxbaxay ayuu iska dhigayaa, irida ayuu istaagayaa, hadalkooduu dhageysanayaa. Kii weynaa ee Nihaad ahaa ayaa Qaalib ku dhihi doono, "Waxaas ma jiraan ee isdeji, Qaalibow." Qaalib wuxuu dhihi doonaa, "Aniga hadda kahor qalad ayaan galay, Qaliil ayaan dilay, dembigiina adigaa dushi saaratay, sidaasaad 6 sano xabsi ugu jirtay. Waana qirsanahay midaasi, waana kaaga mahad celinayaa." Isagoo hadalkaasi dhahayo, hadalkaas yarkii yara ayaa maqlayo, wuxuuna walaalkiis ku canaananayaa inuu Qaalib dembiyadiisii mar walba dushi saarto, 6 sanana noloshiisii uu xabsi ku khasaariyey, dadkii oo dhanna ay dilaa u maleeyaan. Isagoo sidaas ku hadlayo, wuxuu wacad ku marayaa inuu Nadiiro u sheegi doono wax walbo, maadaama uu og yahay Nadiiro iyo Nihaad inay isjecel yihiin. Wuxuu dhahay, "Nadiiro waa inay runta ogaataa, kamana qarinayo." Waana sababtuu halkan u yimid. Nadiiro iyo Nisan isla joogaanna hoteelkii ugu yimid, wax walbana uu sheegay. Nadiira markay arrinkaas maqasho, aad iyo aad ayay u caroonaysaa. Nihaad ayay weydiinaysaa oo waxay leedahay, "Hadalkan run miyaa, Nihaad?" Isagana wax jawaab ah ma bixinayo. Kadibna intay soo orado ayay gaarigeedii soo qaadanaysaa, waxay soo aadaysaa marka goobtii laga helayay ninkii Qaalib ahay, waayo waxay doonaysaa inay ka argoosato oo ay Qaalib disho. Qaalib isagana wuxuu markaasi soo booqday gabadhii uu afduubneyd muddo 6 sano ku dhowaad. Gabar ayuu meel ku hayaa oo katiinado ku xirxiran, silsilado ayaa ku xirxiran, sariir ayuu ku hayaa. Magaceeda waa Eedda. Waxay aad iyo aad u jeclaan jirtay Mustafa, laakiin Qaalib ayaa gabadhan jecel. Dadkoo dhan waxay u maleeyaan gabadhan inay geeriyootay, Qaalib ayaase halkan ku hayo. Haddaba Qaalib gabadhii ayuu la kulmayaa, wejigeedana toos ayaana la tusaya. Markani markuu la kulmo, wuxuu leeyahay, "Welima waxaad isku dayaysaa inaad baxsatid? Run ahaantii waxaad tahay gabar aad iyo aad u dhiiran, laakiinse ogow anigani inaan kaa madax adagahay, waayo adduunkan adigan kugu jeclahay. Halkan ayaad ii joogaysaa." Kadibna wuu kasoo tagayaa. Haweeneydii oo ilaalinaysa ayaa waxay leedahay, "Waxaan doonayaa caawa inaad ifasaxdid, cunug wiilkayga ayaa la guursanayaa, aroos ayaa xaafadeyda ka jiro." Lacag ayuu siinayaa, wuxuu leeyahay, "Waad fasaxan tahay, caawa aniga ayaa imaanayo oo Eedda ilaalinayo." Markaas ayuu soo baxayaa, muqaayadii uu imaan jira ayuu imaanaya. Wuxuu rabaa inuu ka adeegto, kadibna caawa gurigaas u hoydo. Laakiin Nadiira oo karkaraysa ayaa meesha imaan doonto. Nadiira markay imaato, wax yar kadib haddana gaarigii Nihaad ayaa imaanaya, sababtoo Nihaad wuu kasoo dabagalay labadooda. Nadiira ayuu kasoo dabagalay si uu uga badbaadiyo Qaalib. Sidoo kale intuu wadada kusoo jiray, Qaalib ayuu soo wacayay. Qaalibna taleefankiisa silent ayaa iska saarnaa, mana maqlaynin. Haddaba markay sidaasi dhacdo, Nadiira waa imaanaysaa, biskooladii ayay kusoo aadinaysaa ninkii Qaalib ahay. Waxay isku diyaarinaysaa inay toogato. Meesha waxaa jooga Nihaad. Nihaad wuxuu Nadiira ka codsanayaa inaysan wax xun sameynin, biskooladana hoos u dhigto. Nadiira waxay Qaalib u sheegaysaa inay runta soo ogaatay, qofkii ninkeedii Qaaliil dirayna uu Qaalib yahay. Waxay leedahay, "Adiga ayaa dishay ninkaygii Haliil ama Qaliil, sidaa u taqaanidba, adigaa dishay," leedahay, "waana kaa aargoosanayaa." Qaalib ayaa nexi doona. Walaalkiis Nihaad ayuu fiirinaya, wuxuu leeyahay, "Walaal, miyaad iga samartay? Sirtiina waad ka shiftay, soo ma ahan?" ayuu dhihi doonaa. Ugu dambeyn Nadiira intay carooto ayay xabadii ku dhufanaysaa yarkii Qaalib ahay. Qaalibna dhulkuu ku dhacayaa. Haddaba Nihaad wax kalama sameynaye, dhakhtar xaafadda ah ayuu dalban doonaa, xabadiina waa laga saarayaa. Dhiig badan ayaase ka baxay. Ninkii daaweynayay wuxuu dhihi doonaa, "Ninkani Qaalib ah isbitaal weyn ayuu u baahan yahay iyo gurmad deg deg ah. Halkan macquul ma aha, ma sii joogi karo." Laakiin Nihaad wuxuu leeyahay, "Dhakhtar kale anigaa u wacayo, isbitaal lama geynayo, ee waxaad samaysaa ninkani si fiican iigu daaweeye." Gabadhii Nadiira ahayd way soo baxaysaa, si toos ah waxay usoo aadaysaa qabrigii ninkeedii laga dilay ee Qaliil ahaa ama Haliil. Ninkii ayay u sheegaysaa, qabrigii ayay la hadlaysaa, waxay leedahay.
Ugu dambeyn waan kuu aarguday. Dabkii intaanoo sana qalbigayga ka shidnaa maanta wuu damay. Ninkii dhabta ahaa ee dilay ee ku dilayna waan kaaga aaray. Qaalib xabad ayaan ku dhuftay, ama ha dhinta ama ha noolaaday, waan kuu aarguday, ayay dhihi doontaa. Sababtoo ah Nadiira weligeed waxay aaminsaneyd in Nihaad uusan dilaa ahayn, sidaas ayay ka dhaadhacsaneyd. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa oday Qudrad oo guriga ka saarayo gabadhii Gonja ahayd. Gonja ayuu guriga ka saarayaa. Wuxuu leeyahay, nasiib ayaad leedahay haddii aad sii nooshahay, meeshan dambe kuguma arki karo iyo wejigayga ka tag. Gabadhii yareed ee Maleyka ahayd ayaa isku dayaysa markaasi inay hooyadeedii ceshito, laakiin Maleyka xoog ayaa guriga loogu celinayaa, waxaana la dhihi doonaa gurigeeda joog. Gonjana waa la diriiri doonaa, waxaa la leeyahay soco meeshan isaga tag. Gonja oo socoto waxaa afduubi doona ninkii Maleyka dhalay ee Qaalib saaxiibkiisii ahay, oo isaga maba bixine meel inta unbuu ku dhuuntay. Gonja ayuu wadi doonaa, meel cidlo ah ayuu geyn doonaa, buur ah, buur dheer dusheeduu saaraya. Wuxuu leeyahay maanta waan ku dilayaa, halkan ayaan kaa tuurayaa. Iyadana waxay dhihi doontaa sidana ha sameynin, fadlan fursad isii. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaan gabadheena Maleyka soo wadi doono, adigana aan kula baxsan doono, kis lacagna waa noo soo qaadayaa, nolol fiican ayaan bilaabanaynaa, ee hal fursad isii. Waan qirsanahay qalad inaan kaa galay, gabadhaada Maleykana inaad adiga dhashay aan kaa qariyay. Wuxuu dhihi doonaa aniga hadda kadib kuma aamini doono, hore ayaad ii qayantay, maanta waan ku dilayaa, cid iga kaa celinaysana ma lahan. Isagoo isku diyaarinaya inuu meeshii ka tuuro ayaa waxaa dhici doonta inay xoog u sheegato. Markaas ayay qaska ku dhufanaysaa jilib, markaasay isagii oo dhan burta ka tuuraysaa. Waxaana la tusayaa Maleyka aabbaheedii dhabta ahay, misena Qaalib saaxiibkiisii ahay oo buurta kasii dhacay oo sii qaylinaya. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay lama kala oga. Marka gabadhii Gonja ahayd iyadoo murugsan way soo baxaysaa, gurigii hooyadeed iyo aabaheed ayay imaanaysaa. Hooyadeed ayaa la kulmayso, gudahii soo gelinaysa inay albaabkii garaacday. Markay ka furto oy gudaha soo geliso, gabadheedii ayay cunto siinaysaa, xaalkii wareysanaysaa. Gabadhiina way shoogsan tahay, Gonja aad iyo aad ayay u naxsan tahay. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Mustafa oo u careysan gabadhii Maari ahayd. Meel cidlo ayuu tegay si uu usoo nafiso. Maariyana mar walba way wacaysaa, taleefaankiina kama qabanayo. Ugu dambeyn wuxuu ka murugsan yahay sababta ay been uga sheegtay. Haddaba markaasuu soo bixi doonaa albaabka. Markuu imaado ayuu Maariya wacayaa. Wuxuu rabaa su-aalo inuu weydiiyo. Wuxuu leeyahay albaabka kore ayaan joogaa ee igu imow ganjeelka kore. Markay timaado ayuu dhihi doonaa maxaa sidan oo dhan iigu khiyaantay, maxaa runtan oo dhan iiga qarisay? Waxay dhihi doontaa waan ku qasbanaa. Marka hore waxaan u qariyey Maleyka darteeda. 2 maalin oo fursad ayaan siiyey Gonja si ay runta iyada afkeeda uga sheegto. Laakiinse dhacdadii ugu weyneyd ayaa dhacday oo adiga ayaaba shil gashay. Kadibna waxaan kuu malaynay inaad geeriyootay. Markii aan ku helnay oo isbitaalku geynay, mar labaad ayay haddana iga codsatay inaan sirtan qariyo. Maadaama iyada la dilayo, waxay tiri waa la ii dilaya haddii aad sheegtid, fadlan sirtan ii qari. Marka labaadna iyada darteeda ayaan sirtan u qariyey. Mooye mar hore waa kuu sheegi lahaa, xumaan kalena ma sameyn, aniga wanaag ayaan sameeyey Mustafa, oo sidaas ogow. Mustafa waxaasoo dhan kama dhadhacayaan. Wuxuu leeyahay waad ii khiyaantay, qalbigaadna iga dishay, haddi kadibna sidaan kugu aamina way adag tahay. Kadibna guduhu gali doonaa. Oday Qudrad aad iyo aad ayuu u careysan yahay. Xaaska Shaahin xitaa wuu ku qarbaxi doonaa mar ay biyo iyo kafay u keenayso. Dhinaca kaleeto wuxuu ku qaylin doonaa Maariya. Wuxuu dhihi doonaa adiga gurigeena ayaad joogtay, maxaa runtan dhan adoo og aad inooga qarisay oo been runtan dhan u qarisay, maxaa mar hore inoogu sheegi weysay? Waxay leedahay marka hore i dhegeysa sababtaan u qariyay aan kuu sheego. Markaas ayuu ka diidi doonaa, waxba kaama dhegeysanaya ayuu leeyahay. Adiga cunugan dhal aad caloosha ku wadeed, markaad dhashid cunugan kadib sida Gonja aan u eriyey ayaan adigana kaaga ceyrin doonaa gurigan. Markaasay leedahay awood uma lihid inaad anigii cunugaygana kala geyso. Si kastay ahaataba Maariya markan waxay ogaatay markay dhashay in cunugeedii laga qaadan doono. Dhinaca kaleeto Mustafa gudaha markuu soo galo, gabadhii Maleyka ahayd ayuu waqti la qaadanayaa. Gabadhii way careysan tahay maadaama hooyadeed guriga laga eriyey. Wuu wadi doonaa, Magaaladu kusoo socodsocodsiinayaa, kadibna wuu soo celinayaa. Ilaa iyo habeenkii oo dhan waqti ayuu la qaadanayay gabadhii. Markay ilaa gabdhihii shaqaalaha ay ka imaadaan oo ay dhaheen waqtigii cuntada la siin lahaa Maleyka ayaa la gaaray, sidii ayuuna ku fasaxayaa. Dhinaca kaleeta, Mustafa wuxuu la kulmayaa aabihiisa. Wuxuu ka codsanayaa in Maleyka ay gurigan sii joogto, sidii awal loo jeclaana loo sii jeclaado. Wuxuu leeyahay, "Aabba, wax walboo dhaco, Maleyka waa gabadhayda, adigana awow ayaa u tahay. Jaceyl ayaynu kusoo korinay, isla jaceylkaas ayaynu u muujinaynaa, anagayna nala joogaysaa." Oday Qudradna fikirkaas wuu ku rayaaqi doonaa, wuu ogolaanayaa. Dhinaca kaleeta, Gonja aabaheeda wuxuu maqlayaa in Gonja guriga laga soo ceeriyey iyo Qaalib saaxiibkiisii hadaladii xunxumaa uu dhahay. Gabadhiisii iyo xaaskiisii ayuu soo wadayaa guriga. Qudrad ayuu imaanayaa. Wuxuu leeyahay, "Yaa awood kuu siiyey gabadhayda Gonja inaad bahdishid, guriga ka soo ceerisid, gabadhay dhasha Maleyka ahaydna aad u diidid?" Odaygii Hashmid ahaa sidaas ayuu ku qaylinayaa. Qudrad wuxuu dhihi doonaa, "Way u qalantaa gabadhaada Gonja ciqaab walba ay marayso, intaanoosan ina khiyaanaysay." Wuxuu dhihi doonaa Hashmid, "Waxaan u imid gabadhan awowga u ahay Maleyka inaan wato." Maleyka ayaa goobta imaanayso, hooyadeed ayay ku dhegaysaa, laakiin Qudrad wuu diidi doonaa in la kaxeeyo. Wuxuu leeyahay, "Waxaad doontaan sameeya, Maleyka halkan kama tagayso." Hashmid gabadhiisii Gonja iyo xaaskiisii ayuu meesha kasoo wadanaya, wuxuuna wacad ku marayaa inuu tallaabo weyn qaadi doono, uuna ka aargoosan doono Qudrad iyo qoyskiisa. Dhinaca kaleeto, oday Qudrad wuxuu guriga ku qaban doonaa ama qolkeedii ugu gali doonaa Nisan oo taleefaanka kula hadlayso saaxiibkeeda ama Nihaad walaalkiisii oo isjeclaayeen. Sababtoo ah markani Nisan waxay qiratay inay si xad dhaaf u jeceshahay wiilkan Nihaad la dhashtay. Waayo, Nadiira markay soo baxday si ay Qaalib u disho, waa tii Nihaad uu kasoo dabagalay. Goobtana waxaa isugu hareen Nisan iyo wiilkii kale. Haddaba Nisan isma xakameyn karto, markani dhunkasho ayay wadaagi doonaan. Markaasay soo kala tagayaan, isagana gurigiisa ayuu imaanaya, iidana gurigeedii. Taleefaanka ayay ku wada hadlayaan, waxay maanta dhex maray iyo shumiskii dhex maray ayay ka sheekeysanayaan. Oday Qudrad ayaa gabadhiisii Nisan qolka ugu soo galay, iidana uma jeedo, gadaashiisa ayuu taagan yahay. Wuxuu dhihi doonaa, "Ma sheekadan ayaad bilowday?" Yarkii taleefaanku ka dhex maqlaya in Nisan la qabtay. Markaas ayuu dhihi doonaa Nisan, "Wax dembi ah ma lahan, adeer Qudrad, gabadha ka leexo." Qudrad oo caraysan oo arrinkii Gonja ka caraysan, arrinkana ugu sii darsamay, wuxuu dhihi doonaa, "Haddii aan albaabkayga kugu arkay, nin yahow, kow aan waan ku dili doonaa, meydkaada xitaa lama arki doono," ayuu dhihi doonaa. Aad iyo aad ayuu ku cagjuglaynayaa. Sidoo kaleetana Nisan wuxuu ku dhihi doonaa, "Waxaan kuu dirayaa magaalada Angaray, halkan maba joogaysid," ayuu dhihi doonaa. "Ankara ayaad aadaysaa, isdiyaari." Nisan gabadha eedada u ahayd Eeseyno ayaa usoo galayso. Waxay leedahay, "Waan ka xumay eedo, qaladkaad gashay ciqaabtiisa waad maraysaa. Ankara ayaa hadeer lagu dirayaa, waan ka xumahay." Haddaba Nisan way oynaysaa, saaxiibkeed ayaa soo wacayo, taleefaankan kama qabanayso. Fariin qoraaleed ayuu usoo diri doonaa. Wuxuu leeyahay, "Gurigiina ayaan imid, albaabka kore ayaan taaganahay, ee xaalkaada iiga waran, miyaa lagu dilay?" Inuu wax ogaado ayuu rabaa, ilaan baxar ayay gashay. Waxay dhihi doontaa, "Aabbo wuxuu doonayaa inuu Ankara ii diro." Fariin qoraaleed ayay ugu jawaabaysaa. "Ankara ayaa la ii diri rabaa iyo ogaaw," ayay leedahay. Isagana markani qorshe ayuu sameyn doonaa. Dhinaca kaleeto, Nadiira waxay go'aansatay inay saldhigga booliska tagto, dembigeediina qirato iyo inay toogatay Qaalib. Aargoosin ayay u samaysay. Saldhigga booliska hortiisa iyadoo taagan ama timid oo albaabkii ka gali rabto, Nihaad ayay qaban doono. Wuxuu leeyahay, "Sidan ha sameynin." Waxay leedahay, "Adigoo iga fogow, run ahaantii waan kula yaabanahay, dembi aadan gelin ayaa dusha saaratay. Aniga hadeer waan aargoostay, sidoo kaleetana sharciga ayaan isku dhiibayaa, adigana nolol cusub bilaabo, Nihaad iga fogow," ayay leedahay. Wuxuu dhihi doonaa, "Aniga nolol iima taalo haddii aadan adiga ila jirin." Markaas ayay yaabi doontaa. Run ahaantii inay isdhiibta ayay rabtay, laakiinse isagaa celin doona. Meel cidla ayay ku wada sheekaysanayaan. Waxay leedahay, "Aniga weligeyba waan aaminsanaa inaadan dilaa ahayn, laakiin waqtiyadii dambe nafsadeyda iyo dadka markay ka iga badiyeen ninkani waa dilaa, ayaan isku dayay inaan aamino inaad dilaa tahay, laakiinse sida guud marnaba ma aaminsanayn inaad adigu dilaa tahay." Sida si kastay ahaataba, waxay leedahay, "Maxaa kaloo iiga qarisay in ari qalbigaada uu jacayl iigu jiray oo dhankayga ah?" Isaga wuxuu dhihi doonaa, "Aniga wixii dhacay way dhaceen, Hadeer uma dulqaadan karo in adiga dhib kusoo gaaro. Waxay dhacayna anigaa xalinayo, Qaalibna wuu caafimaadayaa, anii adigana waan isfahmi doonaa. Haddaba habeenkii sidaas ayay ku kala hoynayaan. Subaxdii marka la gaaro, Maria waxaa soo wacayso dhakhtarad gaar ah oo ida ay dalbatay, waxaana la rabaa wiilka iyo caloosha ku wada Maria in kombyuutar la saaro. Maantana waa maalintii ballanta. Maria waa isdiyaarisay, qolkii Maleyka iyo aadisay ee Mustafa ugu sheegtay arrinkaasi, laakiin Mustafa xilli hore ayuu kacay, jimicsi iyo ororod ayuu aaday. Maria waxay la kulmaysaa xaas adeerkeed xaaskiisii Fariixa, waxayna u sheegaysaa inay isbitaal u socoto, si hadduu Mustafa imaadana si u ogeysiiso. Kadib Maria si toos ayay xalkaasi usoo aadaysaa, kombyuutarkii ayaana cunugii la saari doonaa. Dhinaca kaleeta, Nadiira ayaa subaxnimo guriga timid, aabaheed ayay la sheekaysanaysaa, wax walba ayuuna u sheegay waxay dhaceen. Markaas ayuu weydiin doonaa, xalay adiga halkay jirtay? Waxba uma sheegayso, isagana goobtuu ka tagay isagoo caraysan. Mustafa imaan doono, wuxuu maqlayaa in Mary ay baxday isbitaalna ay aaday, isagana arrinkaasi uu ka caroon doonaa maadaama Mary ay ka qarisay, wuxuuna isku diyaarinaya isagana inuu isbitaalka soo aado. Dhinaca kaleeto, Shaahin xaaskiisii way ka shakisay, waxay u malaysaa ninkan inuu naag kale la socdo, waayo habeen walba wuxuu aadaa kubad, inaan aada ayaan rabaa ayuu dhahaa. Marka way ka shakisaa, deeran dabagal ayay ku haysaa. Dhinaca kaleeto, Gonja subaxdii way soo kacday, wargeyska ayay fiirinaysa internetka, wax dil ah sheegayo, sababtoo ah ninkii ay buurta ka tuurtay ayay ganacsan tahay, laakiinse wax dil ah maysan arkin. Aabaheed wuxuu dhihi doonaa, sidan kuma aamusayo, Qudrad waa inaan ka argoostaa. Iyadana waxay leedahay, aabba, waqti yar isii, anigaa wax walba xalinayo. Haddaba qeybta koowaad ama muuqaalka koowaad intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalka labaad part 2 la socdo, galabta aynu soo gudbinaynaa, waana isla xalqada 10aad gudaheeda oo laba qayb aan u kala qaadnay, maadaama xalqada aad iyo aad ay u dheertahay. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.